Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Daahir Maxamed Nuur, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wadada aada xaafadda Xero Koobaad oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada. Munaasabadda furitaanka wadadan ayaa waxaa ka qayb galay Liibaan Maxamed, injineerka mashruuca SRB ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wadadan oo si casri ah loo dhisay ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka bulshada, iyadoo si weyn ay wax uga tari doonto adeegyada bulshada iyo kobaca ganacsiga magaalada. Dhismaha wadadan ayaa waxaa maalgeliyay Bangiga Adduunka, iyadoo ay fulinayeen wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mashruucan wuxuu ka mid yahay dadaalada ay dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah iska kaashanayaan dib u dhiska deegaanada ay saameeyeen xasaradaha, waxaana la filayaa in wadadani ay wax weyn ka bedesho nolosha dadka ku nool degmada Luuq iyo deegaanada ku xeeran. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Daahir Maxamed Nuur, ayaa u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay dhismaha wadadan, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo sidoo kale wasaaradaha fulinayay shaqadan.
Waxaa farxad noo eh waddadan oo in badan gaadiidka iyo socodka dadka isticmaala dhibaato ku haysay, oo maanta quraxdan qabto sida loo dhiso waa u joodaan, waan aragnay, annagana waan ku qanacsannahay arrintaas. Farxad bay noo tahay in xarig jarkeeda maanta aan u taagannahay. Waxaan dhihi karnaa waa guul horay loo gaaray, waana ku faraxsannahay annaga degmo ahaan in mataqaanaa qaabkan waddadii dhibka badan uu ka jiray loo dhiso, walow ay nagu yar tahay. Waana gaari doonaa waxyaalaha kale oo naga dhiman ayadan inaan mataqaanaa la dhiso. Mashruucan markii noola keenhayay waxaa noola sheegay in uu ahay saddex qaybood ahaan: qaybtaas bidaxda oo Boylo iyo tan oo ilaa tagi doonto meesha la Sulalo. Waxaa kaloo jiray mid aadda iyadana dhanka Kureedka xaggii oo waddada weyn oo transitka isticmaalaan. Waxyaalahaas oo dhan wixii hadda hor istaagay waa isla garanaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxaas oo dhan in laga gudbi doono, insha Allahu, haddii Alla yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa in haddii taa laga gudbo ay dib noogu soo noqon doonto mashruuca isaga hay dhismihiisii, iyo cid kasta oo wax qabanaysa intaba waan kusoo dhaweynaa inay baahidaas jirto. Waddooyinkaas labada oo hadda dhiman in la dhammaystiro oo la dhiso, qaarkood waxbaa laga bilaabay. Anaga war badan ma dhisay dhahayo. Waxaan caddaynayaa maanta in xarig jarkii aan u taagannahay, cumrigeedana Ilaahayna siiyo, iyadoo saan ka fool xunna waa joognay, maanta oo saan u eg tahayna waa joognaa. Ilaahay idinkiis sidaan kasii fiican waan rajaynaynaa. Qolada deeq bixiyaasha, qolada kasoo kabashada xasaradaha hadda uu sheegay saaxiibkay Cusmaan, haddii xasaradihii hadda waa dhammaadeen, laakiin kasoo kabashadii baan rabnaa inaan gudubne. Waxaan rajaynaynaa dhulka inaad aragtaan, meelaha kale oo in dhimanna nafteeda aad saan u martaan oo aragtaan wixii dhiman.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.